Qof, asalaamu calaykum, anaa kusoo noqday. Qof bini aadana adaad ku mashquusho, maxay kuu keensan kartaa adiga? Dhibaatooyinkay kuu keensan karto waxaa ka mid ah inaad adiga dantaadi ka mashquusho, inaad aakhriya adduunba wax dan kuwa aad qabsan weydo, inaad meel aad u socoto iyo meel aad ku socoto aad kala garan weydo, caajis. Maantoo dhan haddaad bini aadan aad rabto inaad xamato, waa xan. Taleefanka halkaa ku haysata maantoo dhan. Haddana waxaaba la bedelayba, kuwii fiilada ahaa ama kuwa caadiga ahaa lasoo gataa, dhagaha hoosta laga gashadaa. Maantoo dhan taleefanka intaad mobiilka basaska saarantahay iyo tareenada waad aragtay, way hadlahayaan. Maantoo dhan way hadlahayaan. Waxay ku hadlayaan balaayo unbay ka sheekeynayaan, dad unbay. Marka haddaad dad ku mashquusho, adigana taadi baad ilowday, ilmahaadi baad gabtay, reerkaadi baad gabtay. Carwo kaasi arag gabadh ama hooyo ama naag ama hawaan waxaasoo dhan ku jirto oo dadka cayda oo xamata. Imisaa taqaanaan? Reerkeedaa dayacan, ilmaheedaa dayacan, meelay wax ku ogtahay male, waxay qabsatay male, waxma mayna baranay akhriya adduunba. Waa qof noola soo toosooso. Maxaa xalay dhacay? Maxaa shalay dhacay? Yaa kala tegay? Yaa isfuray? Tii hebla ahayd ilmaheedii wuu xidhan yahay. Waxaan moodahay inay wadanka la geeyay. Maya, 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 mar hore dad buu dilay oo waa la xidhay. Ilmaha yarkaa muxuu kaa galabsaday? Adiga carruur baad dhashay, ilmahaadii adiga ilmahaada ha dhowto nabsigayuu, walaahi nabsigayuu kugu dhicin, nabsigaa kugu dhici, kugu soo degdegi. Waxyaalo badan baa laga dhaxlaa haddaad ummadda ku mashquusho, haddaad ummadda dhibaatayso, haddaad ummadda dabagasho. Ilaahay baa yiriba, qofkii ilmaha bini aadankayga dabagala oo ummadayda anigu waan abuurtay dabagala, anigana waan dabageli. Meel baad aad waxba ka ogeyn adag yuu kaaga soo bixi, nabsigaad galayso. Marka mashquulka faraha badan ee dadka ku mashquulayso, weliba cirdigiisa aad hoos usii galayso, aad sii raadinaysaan, iska daaye. Imisaa lagu ceebeeyey? Waa lagu ceebeyn, Ilaahay baa ku ceebeyni haddaad ummadiisa ceebayso ood maanta oo dhan ceebahooda raadraadiso oo daqam. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed markaad fiiriso waxyaalaha ay ka sheekay, waxyaalaha qashinka ay ku wareegeysanayaan, war naaqayrkiina adduunku raacay. Ragga awal la dhihi jiray dayaxay tageen, gabdhihii baa dayaxa tegay, gabdhihii baa wax qabsaday, adduunkii baa laga wada muuqdaa. Idinkuna waa isku wada jeedaan, idinkun baa is wada haysta taleefon. Haddaad meel isugu soo gashaan, haddaad waa un laba diraceeda ta kale ta kala fiirin ta kale, maxaa mala yacniga ku idinku wata? Ku mashquultaada, danahaada raaco, Ilaahay ka cabso, aakhiriyo adduunkaba. Ilmahaadaa kaaga baahan inaad dayactirato, reerkaadaa kaaga baahan wax badan ood qabsato, wax badan, wax badan. Hadduu dabaraquunidan wada hayood wada maskaxda ka wada xanuunsan tihiin, banaanka u baxa, soo lugeeya, shaqaysta. Haddaadan shaqo hayninna iska bax, soo lugee. Meeshaad degan tahay intaad ka baxdo meel kala tag, baska iska raac haddaad rabto, adigoo raba inaad magaalada wax kasoo fiiriso. Xitaa magaalada waa la iska aadaa, duruun baa la iska samaystaa, waa la iska, haddaad xitaa dan lahayn waxaa lasoo fiirfiiriya. Malaa yacni looma aaday inaad sheeke iyo wax meelaha ka cuncuntay iyo iska fafadhiisatay iyo maya, ood intaad tu kala soo kaxayso, soo didiso, sii didiso, wax fiican ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.